Iibso buug oo hel kafee bilaasha ama saacad kirayso haddii aadan awoodin inaad iibsato. Waa olole wax akhris oo bishii shanaad ee sanadkan ay bilaabeen koox dhallinyara oo la magac baxay Dheef. Mar waa shaqo abuur, marna waa faa'iido bulsho si sare loogu qaado maskaxda iyo wacyiga bulshada loona badiyo wax akhriska. Ilaa 2000 oo buug oo isugu jira taariikhdeenna, diinta, dhaqanka iyo suugaanta, fanka iyo jacaylka ayay geeyaan ilaa saddex meeradood oo ku yaalla caasimadda Muqdisho si ay uga faa'iidaystaan dadka macaamiisha ah ee taga goobahaasi.
Dadkii markii goobaha noocan oo kale ay wada fadhiyaan, awal hore qofku markuu uu meel buu ku akhrisanayo oo kale, waxaa jirta in la yidhaahdo aad loo eego oo la yidhaahdo laga sii gudbo oo kale, wax weyn aan laga soo qaadin. Laakiin hadda waxay maraysaa heer ah qofkii buug akhrisanaya oo la arko in mataqaanaa loo yimaado, la yidhaahdo buuggan ciwaankiisu muxuu yahay, xagee ka soo gadatay, in information noocaas oo kale laga qaato. Waxaan hiigsanaynaa waxa waaye in buugta qiimo jaban lagu heli karo, buug wanaagsan oo mataqaanaa dadka anfacayana aan goobaha bulshada ay isugu timaado aan keenno.
Wakhti badan oo dhallinyaradu ay ku lumiyaan sheekada iyo fadhi ku-dirirka ayaa la rumaysan yahay in haddii ay ku bixin lahaayeen wax akhrinta ay wax badan ka bedelmi lahaayeen wacyigooda. Wakhtigu waa wax ugu qaalisan oo ruux kastoo bini aadan uu haysto. Wax akhrintuna waa mid ka mid ah hilinnada aqoonta loo doonto. Maaha wax sahlan in goobihii fadhi ku-dirirka ee dhallinyarada si sahla loogu bedelo goobo aqooneed oo dadku ay wax ku akhriyaan si kor ay ugu qaadaan cilmigooda ama aqoontooda. Tanina waa sheekadeenna maanta. Dhallinyarada inta badan isugu yimaada goobaha noocaana ayaa saacado badan kiraysta buugaagta, halka qaarkoodna ay gataan, si tani ay dhiirigelin ugu noqoto ololaha dhallinyaradana ay ku rabaan inay ku bedelaan wacyiga bulshada.
Dhalinyaradani maadaama meeshaad joogto ay kuugu imanayaan goobaha cafeteriyooyinka especially, halkaasi dadku ku badan yihiin, waxaan is odhan karaa way ka bedeli kartaa. Dee maybe malaa wahsi baa inagayna dilo intaad buug doonanaysa waxaas ayaynu ka wahsanaa, laakiin wax akhriska kor bay dhalinyaradan u qaadeen hadday sii jiraan oo sii joogaan.
Waxaa jirta kelmad Ingiliisha oo leedahay "The more you read, the more you get." Haddaad wax badan akhrisaa, wax badan baad helaysaa ama aad ogaanaysaa. Runtii qofkeen annaguna haddeer waxaan akhrinayna waa af Soomaali, waana luuqadeena hooyo. Markaad akhrinaysid oo aad fahmaysidna, runtii aad baa ugu farxaysaa. Annagana aad baa ugu faraxsannaa runtii inaan helno barnaamij noocan oo kale ah. Waana rajaynayaa in gobollada Soomaaliya oo dhan in la geeyo barnaamijkan oo kale.
Kuwa wax akhriyo waa kuwa wax hogaamiyo. Marka dhallinyarada barnaamijkan wada waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, hore u socda, haniyo jabina, waa idin garab taagannahay. Maqaayad walba iyo meel walba idinku aragnay, idinkaa mudan kuwa loo istaago, madaxa loo salaaxo, loo mahad celiyo. Galabta dhan saacado badanaa halkaa fadhiyey, waxba ma faa'iidin, waa iska sheekeynay, shaah baa cabayay, laakiin waqtigaa idinka idin aragnay wax badanaa faa'iidnay.
Maadaama bulshada Soomaaliyeed badankood lagu tilmaamo dad hadal iyo hawraar isugu gudbiya fariimaha, weligoodna ka dhigan jiray isgaarsiin oo aan waqti badan gelin wax akhriska, ayay taasi beddelkeeda dhallinyaradani markii ugu horreysay bilaabeen in baraha internetka ay ku baahiyaan bugaag duuban oo ay codeeyeen.
Waxyaabaha samayna waxaa ka mid ah qofkii aan hadda awoodeyn oo kale ama aan aqoonin sidaan wax loo akhriyo oo kale, waxaan samaynaa annaga adeegga ugu weyn aan qabana waxaa ka mid ah inaan samayno audio book aan samayno. Ilaa hadda waxaan samaynay saddex book baa samaynay. Saddexdaa buusna mar dhow ay hawada soo galeen, lakiin trailerkooda waa soo saarnay. Marka qofkaas oo kale audio bookgaasuu iska dhegaysanaya isagoo magaalada jooga.
Yuusuf Cabdishire, wararka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.